Hay'adda NRC ayaa ka hirgelinaysa deegaanka Qabri Bayax oo ku yaala Koonfur bari magaalada Laascanood dhaambiyood weyn, kaasi oo ay baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanka halkani ku nool. Dhaamkan oo baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanka Qabri Bayax ee gobolka Sool ayaa daahfurka ama bilowgiisa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sool, madaxa mashaariicda ee hay'adda NRC, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, waxgaradka cuqaasha deegaanka Qabri Bayax. Waxaana dhaamkan hirgelintiisa ka warbixiyey madaxa mashaariicda ee hay'adda NRC Siciid Maxamed Jaamac iyo Injineer Xasan Maxamed.
Bishu tahay 21-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaanu ku sugannahay deegaanka Qabri Bayax ee degmada Laascaanood. Ujeedka ugu weyn maanta halkan aanu nimi waxa weeyaan wareejinta ama bilowga mashruuc cusub, mashruucaasoo ah dhaam biyood oo laga hirgelin doono deegaankan. Mugga uu qaadayo dhaamkani qiyaas ahaan waxa weeyaan 15,000 oo mitir cubic. Mashruucan waxaa bixiyey amaba ku soo deeqay mu'asasatu Malik Salmaan cariga Sacuudi Arabia ama markaska Malik Salmaan cariga Sacuudiga. Waxaa fulinaysa hay'adda NRC iyadoo la kaashanaysa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc hirgala, iyadoo aan ogsoonnahay deegaankan baahida biyood ee ka jirta aad iyo aad inuu u weyn tahay. Insha Allahu tacaala inuu dadka iyo dalkaba anfaco ayaan rajeynaynaa mashruucani. Deegaankana waxaan kula dardaaminaa biidni Illaahi tacaala inay ka faa'iidaystaan.
Maanta bilaabaynaa haddaanu nahay shirkadda Tayataran, waxa aanu bilaabaynaa maanta dhaamkaa, Allaha nagu guuleeyo.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi, sidoo kale cuqaasha deegaanka ayaa dhankooda halkaasi ka mahad celiyey.
Waxaan dhagax dhiganaa dhaamkii weynaa ee magaaladan Qabri Bayax, iyadoo juhdi badan iyo hawl badan laga soo galay. Boqorka iyo hay'adda NRC labadaba waa u mahadnaqaynaa, taasoo wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu saxeexay, Maxamed Muuse Diiriye, si gaarana uu yidhi meeshaa iyada ah waa in dhaamkaasi uu tagaa, dayactirkeeda iyo nidaamkeeda idinkaa laydinka fadhiya.
Ee na soo gaadhsiisay dhaamka iyo wasaaradda gobolka Laascaanood ee biyaha suduwaheedii, wasiirkuna soo amray, baan halkan ku soo dhowaynaynaa. Waa u mahadnaqaynaa hay'adda NRC, wax badan bay dalka ka qabatay. Waxaannu rajaynaynaa wax badanoo dambana inay noo qaban doonto, waa rajaynaynaa. Annaguna waxaan guddoomaynaa dhaanka maanta naloogu keenay Qabri Bayax ee hay'adda NRC iyo wasaaradda biyaha iyo wasiirka hogaaminaya iyo boqorkii lacagta soo bixiyey intaba. Waxaannu ku salaamaynaa salaanta Islaamka, waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku fara adaygaynaa oo ku tabcaynaa biyaha dhaamka.
Qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Salmaan Gooni ayaa hay'adda NRC iyo wasaaradda biyaha uga mahad celiyey hirgelinta bilowga dhaamkani.
Hay'adda NRC, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhaamkan ay maanta halkan ka bilaabeen. Dadka deegaankana waxaan leenahay waa jaanis wanaagsan oo qaali ah ayaad maanta hesheen, ku fara adayga.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, deegaanka Qabri Bayax ee gobolka Sool.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.